Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsan daawadayaal idilkiin baa meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonna haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid ah Itoobiya oo dhabarjebin xoogan ku sameysay ciidamada TPLF xilli TPLF ay horey ugu dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah. Waxaan idiin haynaa xog iyo macluumaad ku saabsan wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo soconaya iyo sidoo kale waxaa sababaya in dowladda Itoobiya weli aysan dhankeeda qaadan qorshaha ku aadan xabad joojinta. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusub tahay fadlan nagu soo biir janalka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeenna ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Wararka ka imaanaya waddanka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in halka ay ka soconayaan dagaalo culus iyo duqeymo xoogan, iyada oo dowladda Itoobiyana ay dhabarjebin xoogan ku sameysay ciidamada TPLF xilli la isku diyaarinayo wadahadal buuxa oo u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka ee Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in duqeymo culus ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Tigreega. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilo caafimaad oo Itoobiyana waxa ay sheegtay in maanta gelinkii hore weerar lagu bartilmaameedsaday magaala madaxda gobolka Tigreega, maalin kadib markii jabhadda Tigreegu ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay xabad joojin iyo aqbalaadda geedi socodka nabadeed ee uu hogaaminayo Midowda Afrika. Kibrom Gabre Salasa oo ah madaxa fulinta ee isbitaalka Ayder ayaa sheegay in isbitaalka lasoo gaarsiiyey ugu yaraan hal qof oo dhaawac ah, waxyeelana ay kasoo gaartay duqeynta cirka ah ee lagu bartilmaameedsaday caasimadda gobolka Tigreega. Waxa uu intaasi ku daray in qofka dhaawaca ah loo qaaday isbitaalka, waxaana uu sheegay in bartilmaameedka weerarka uu ahaa xarunta jaamacadda Maqale Business University MBU iyo sidoo kale TV-ga Dimtsi Weyane oo ay maamusho dowladda gobolka Tigreega. Afhayeenka militariga Itoobiya Colonel Getnet Adan iyo afhayeenka dowladda Legesse Tulu ayaan ka jawaabin xiriir lala sameeyey si arrintan wax looga weydiiyo. Dhinaca kalena, ilo diblomaasiyadeed ayaa Aljaziira u sheegay in dowladda Itoobiya iyo jabhadda xoreynta Tigreega ay maalmo ka hor wadahadal ku yeesheen magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti, waxaana wadahadaladaasi ay yimid kadib markii jabhadda xoreynta Tigree ay ku dhawaaqday in ay ka go-an tahay xabad joojin deg dega. Waxaana Aqalka Cad uu sheegay Isniintii in uu soo dhaweynayo hadalka ciidamada Tigree ee waqooyiga Itoobiya, kaasoo ay ku shaaciyeen inay aqbaleen geedi socodka nabadeed ee uu hogaaminayo Midowda Afrika. Waxaa la joogaa xilligii ay labada dhinacba joojin lahaayeen dagaalka ayna usoo jeesan lahaayeen wadahadalada si ay u xaliyaan khilaafkooda, ayay afhayeenka Aqalka Cad ee Mareykanka Karine Jean u sheegtay warfidiyeenka iyada oo ku sugan garoonka Air Force One. Waxay intaasi ku dartay in Itoobiya ay ka faa'iidaysato xilligan si ay nabadda fursad u siiso Eritrea iyo kuwa kalebana waa inay ka fogaadaan colaadda, ayay tiri. Inkastoo wadahadaladaasi la qorsheynayo, haddana dagaaladu waxay u muuqanayaan kuwo culus oo soconaya. Geesta kalena, ciidamada dowladda Itoobiya waxa ay sheegeen in ay qabteen tiro ka mida dagaalyahanada Tigreega kadib dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Tigree. Ayaa waxay dowladdu sheegtay inay gacanta kusoo dhigeen xubnahan oo iyaga oo dagaalamayay, waxaana sawiro lasoo bandhigay iyo muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta dowladda Itoobiya lagu muujinayaa tirada dadkan oo gaaraya ilaa iyo 30 qofood, islamarkaana waxaana ku jira ku dhowaad 5 haweena, kuwaas oo la sheegay in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen. Afhayeen u hadlay militariga Itoobiya waxa uu sheegay in dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya intooda badan ay yihiin kuwo weeraro ah oo ay soo qaadayaan ciidamada TPLF, waxaana uu sheegay in ay mar walba diyaar u yihiin inay isdifaacaan cid walba oo hawshan ku lug lehna gacanta lagu dhigo. TPLF lama oga waxa ay ka dhihi doonto duqeyntan culus ee lala bartilmaameedsaday magaaladeeda iyo sidoo kale dagaalyahanadan gacanta looga dhigay xilli dagaalkana uu socdo, iyadoo horeyna u sheegtay in ay diyaar u tahay heshiis xabad joojina. Intiinii hore u daawatay barnaamijyadii aynu ka sameynay arrinta ku saabsan xabad joojinta ay ku dhawaaqday TPLF, waxaan horey idinkugu sheegnay in TPLF qorshaheeda uu yahay inay dooneyso dunida inteeda kale inay tusto in iyadu ay mar walba nabadda ka shaqeynayso, iyadoo si hoose dagaalka u wadeysa si markaasi cambaareen xoogan ay ula kulanto dowladda Itoobiya. Waana waxa hadda soconaya. Hase ahaatee, dowladda Itoobiya diyaaradaheeda dagaalka waxa ay bilaabeen inay si gaara u bartilmaameedsadaan.
xarumaha muhiimka u ah TPLF. Hadda xarunta TV-ga ee la bartilmaameedsaday sidoo kale waxaa ku rakibnaa qalab satarleyda oo warbaahinta dunida ay kala hadlayeen TPLF hogaamiyaasheeda, waxaana halkaasi la sheegay in la burburiyay, inkastoo weli ay haystaan qalabyo kale oo ay kula xiriiraan dunida. Dhanka kale, Getachew Reda oo ah afhayeenka TPLF ayaa isna qoraal uu soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku yidhi in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda inay tahay waddada keliya ee nabad waarta lagu gaari karo. Weli waxaan ku adkaysanaynaa in waxa asal ahaan ah mushkilad siyaasadeed lagu xalin karo ay tahay wadahadal, taasina waa tilmaan aan ka sameynay meel xoog leh ee ma ahan meel daciifnimo ah, ayuu yidhi Getachew Reda. Geesta kale, TPLF ayuu sheegay inay mar walba diyaar u tahay inay qaadato nabadda, islamarkaana wax walba oo jira lagu dhammeeyo miiska wadahadalka beddelkii la dagaalami lahaa. Waxa uu ugu baaqay dowladda Itoobiya dhinaceeda inay qaadato go'aanka mid la mid a, miiska wadahadalkana ay iska xaadiriso. Dowladda Itoobiya ayaan weli laga haynin war sax ah oo ku saabsan inay ku dhawaaqdo iyaduna inay joojisay xabadda, miiska wadahadalkana ay la fadhiisan doonto TPLF. Geesta kalena, xadka Suudaan ayaa lagu soo waramayaa in dagaaladii ugu xoogganaa ay ku faafeen, halkaas oo ay ku dagaalamayaan militariga Itoobiya oo garabsanaya maamulka Amxaarada iyo sidoo kale xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin TPLF. Waxaana lagu soo waramayaa dagaalada halkaasi ka socda inay yihiin kuwa aada u qaraar. 24kii saac ee lasoo dhaafay dagaal aada u culus ayaa halkaasi ka soconaya, waxaana lasoo warinayaa inuu jiro khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, inkastoo khasaaraha rasmiga ah inta uu leegyahay ilaa iyo hadda aan la ogeen. Dagaalada waa kuwa socda Itoobiya, ilaa hadda looma jeedo inay dhinacyadu si sax ah ugu hoggaansameen inay wada hadlaan, dagaalka la joojiyo, islamarkaana dib loo soo celiyo adeegyadii bulshada qaar ka mid a deegaanada gobolka Tigreega, iyo sidoo kale in dadka gurmad deg deg ah lala gaaro. Mana jirto qorshooyin kale oo ilaa iyo hadda ku saabsan arrinta ku aadan wadahadalladan, iyadoo la filayo in dunida cadaadis ay ku saarto dhinacyadan wadahadallo xoogan oo lagu kala qabto magaalooyinka Nairobi iyo Jabuuti. Daawada, wixii kusoo kordha dagaaladan iyo xaaladda guud ee waddanka Itoobiya dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Waxaan ka codsanaynaa daawada inaad nagu soo biirto haddaad nagu cusub tahay. Fadlan muuqaalkan noo laagaray, sidoo kale noo sheergaray si uu dad badan u gaaro. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaanu ku kulmi doono nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullahi.